Beesha Samaroon oo gaadiid dagaal ka dalbatay maamulka Waqooyi Bari. Wadahadal telefoon oo dhex maray suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo mid ka mid ah garaadada ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dagaal laga cabsi qabo maanta inuu ka dhaco magaalada Saylac, duulaan culus oo ku wajahan magaaladaas, ciidanka beesha Ciise oo heegankii ugu sarreeyey galay iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan wax kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante oo sheegay inay weerar ku qaadayaan saldhigyada ay joogaan ciidanka BMBF ee Puntland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysayna kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhawow daawade, maalin wanaagsan. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta commentiga kaga aragti dhiibo. Xiisada u dhexaysa beelaha ood wadaagga ah, daris wadaagga ah, walaalaha ah, wada dhalashaduna ay ka dhaxayso ee Ciise iyo Samaroon ayaa gaartay halkii ugu sarreysay. Xiisada Samaroon iyo sidoo kale Ciise dad badan waa ay sahashan doonaan, laakiin waxay tegi doontaa heer aan waxba laga qaban karin. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed, waa uu diiday inuu wadahadal la galo beesha Samaroon iyo Somaliland. Wuxuu yidhi: ilaa inta xeerka buugga Ciise aad ka ogolaanaysaan inaan soo bandhigno, waxaan nahay dulmalayaal la dulmiyey, waana aarsan doonaa, dagaal ayaana inoo diyaar ah. Wixii intaa ka dambeeyey isna waxaa hadlay suldaanka guud ee beesha Samaroon. Wuxuu yidhi: ugaas, waan kaa guddoonnay dagaalkaaga, anana diyaar baan nahay. Xiisadu markay halkaa joogto, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland xiisadan ay sahashanayso, balse looga baahan yahay Somaliland inay xoog iyo xeeladba ku bixiso sidii loo joojin lahaa dagaal halkaasi ka dhaca. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa inay juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa dagaal halkaasi ka dhaca. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ay ku dhinteen 17 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa sabab u ahaa in la hakiyo xeerka buugga Ciise. Somaliland oo tiro dhowr jeera ka hadashay isla xeerka buugga Ciisena waxay tilmaameen inay qaadayaan tallaabo. Haddaba iyadoo xaaladdu halka ay joogto ayaa suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu wadahadal telefoon oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira la yeeshay mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari oo magaciisa la qariyey. Wadahadalku wuxuu ka dhacay aaladda WhatsApp. Labada dhinac waxay si qoto dheer uga hadleen xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Dhulbahantaha iyo sidoo kale Gudubirsaha. Suldaanka guud ee beesha Gudubirse wuxuu yidhi: wada dhalashada iyo walaaltinimadu waxaa la kala bartaa xilliga adag oo aada wajahaysid. Waxaad ogtihiin in dhulkayaga ay rabaan in beesha Ciise ay sheegtaan, idinkana waxaan idinkaga baahannahay inaad ugaaska gacanta qabataan, haddii uu taa diidana inaadna taageertaan oo wixii tasiilaad ah oo aan idinkaga baahno aana siisaan. Garaad ka mid ah garaadada Waqooyi Bari oo hadalka qaatay ayaa wuxuu yidhi: dabcan suldaan, mar walba waxaan u taagannahay sidii aan xaaladda u qaboojin lahayn, dhexdhexaadna aan uga noqon lahayn xiisada idin dhexaysa idinka iyo sidoo kale Ciisaha. Ogow, waxaan ka shaqayn doonaa sidii xal waaro loo gaari lahaa, laakiin Somaliland ku qanciya in laftirkoodu ay xaaladda qaadato. Dabcan jawaabta la siiyey suldaanka guud ee beesha Samaroon waxay ahayd inay arrintan Dhulbahantuhu dhexdhexaad ka yihiin, kuna baaqayaan in si deg deg ah xaaladda loo soo afjaro. Waa dharbaaxa culus oo ku dhacday beesha Samaroon. Taariikhda wax yar aan dib ku xasuusiyo. Hadda ka hor kaftan dhex maray mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Gudubirsi iyo sidoo kale mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Tirsiga taariikhdu waa 27-dii bishii sagaalaad 2022. Waqtigaasi Laascaano waxaa ku socday duqeymo xoog leh, waxaana ogaanay in berigaasi beesha Gudubirse laga dalbaday inay gacanta qabtaan Muuse Biixi Cabdi oo kolkaasi ahaa madaxweynaha Somaliland. Laakiin xogtan helna waxay tilmaamaysaa in Gudubirsuhu ay isha ka daawadeen duqeymaha, dilka iyo sidoo kale qaraxyada lala eeganayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa aaminsan in haddii sidan ay xaaladdu kusii socoto, waa xiisada Ciisaha iyo Samaroone, ay xaajadu faraha ka bixi doonto, isla markaana aan waxba laga qaban doonin. Si walbaba ha ahaatee, jawaabta dabcan xilligan la siiyey suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa noqotay In beesha Dhulbahantay ay xilligan ciyaareyso door dhexdhexaadnimo ah, iyada oo xaaladda la qaboojinayo. Dad badan oo ka faalooda arrimahan ayaa aaminsan in beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ay si hoose xaaladooda u qaboojiyaan, wixii wadahadal ahna geed hoostii lagu xaliyo, iyada oo doorkana Madaxweyne Ciro si weyn loogu eedeynayo inuu ka gaabiyey wax ka qabashada cabashooyinka kasoo yeeraya beelaha ood wadaagga ah, gaar ahaana Ciisaha iyo Samaroonka, oo midba midka kale uu ku eedeynayo in Somaliland xaggiisa ay u xaglatay. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, waxay kusoo kordho wararkeena dambe. Markana dagaal ayaa maanta laga cabsi qabaa inuu ka dhaco magaalada Saylac. Duulaan culus ayuuna waxa uu ku wajahan yahay gudaha magaalada Saylac. Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Gudubirsi ayaa lasoo warinayaa inay buux dhaafiyeen magaalada Saylac banaankeeda. Wararka iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si weyn xaaladda looga dareemay deegaano hoos yimaada Saylac, waayo dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwo sarreeya oo marba marka ka dambeysa laga cabsi qabo inay dagaaladu halkaasi kasii socdaan. Ku dhowaad 120 gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin askar hubeysan ayaa lagu arkayaa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Saylac, halkaasoo la sheegay in ay xaaladdu gaartay meeshii ugu xumeyd. Beesha Gudubirsi waxay tilmaamtay in ay xaaladan oo kale aysan marna u dulqaadan doonin in dhulkooda la sheegto, halka beesha Ciise ciidankii ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ay heegan geliyeen. Haddii xaaladan aan si deg dega wax looga qaban, xaajadu waxay tegi doontaa xal aan xabad ahayn, taas oo la sheegay in haddii aan xal deg dega loo helin arrintu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan ka faallooda ayaa aaminsan in isku dhacyo dhex mara beesha Gudubirse iyo sidoo kale beesha Ciise ay horseedi doonto dagaal baaxadiisu ay weyn tahay oo ka dhici kara meelo kamid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag uu ku fido dagaalka gobolka Awdal, iyada oo Somaliland markii horeba la ciirciireysay xaalado aan wanaagsanayn oo ka dhashay dibadbaxyo iyo sidoo kale aarbushaado ka jiray deegaano kamid a Somaliland, gaar ahaana Sool iyo Sanaag oo gacantooda faraha ay ka baxday. Beesha Ciise waxaa iyaga lasoo warinayaa in hub iyo tasiilaad kale ay ka heleen magaalooyin kamid a dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah beesha Ciise waxay ku fidsan tahay Etoobiya, Jabuuti ilaa dowlad deegaanka, waxayna dhul weyn ka degaan deegaanada soo carabaabay. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin xaaladdu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda, waxaana la arki doonaa isku dhacyo ciidan oo markaasi ka dhashay wixii aan horey loogu heshiin oo laysku khilaafo, taasoo la sheegay in aysan cidna u wanaagsaneyn marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland oo qaarkood aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo xaaladaha halkaasi ka taagan waxay ii sheegeen in xiisadda u dhexeysa beelaha Gudubirse iyo Ciisaha ay hadda ka tallowday xadka oo ay aaday dhinacaas iyo Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Militariga Somaliland saraakiishooda waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda xadka oo Jabuuti iyo Etoobiya waxaa looga digay inay hubeeyaan beesha Ciise, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa haddii hub la siiyo beesha Ciise inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhex maraya darafyada aan soo magacaabay. Sidaasi lamida dadka waxa ay aaminsan yihiin in xaaladan geed hoosti lagu xallin karo oo xaajada si fudud loo soo gabagabayn karo haddii ay daacad ka tahay, ayaa la leeyahay dhinacyada ku sugan halkaasi oo laftirkooda lagu eedeynayo in ay wax qeyb ka yihiin xaaladaha halkaasi ka aloosan oo la sheegay in ay ugu dambeyn gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda hadda ka taagan Saylac iyo deegaanada hoos yimaada ayay dad badan aaminsan yihiin in ay gacanta faraha ka bixi karto haddii aan xal deg dega la helin, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro sibaa la yidhi arrintan loo soo gabagabeeyo. Qodobkeena ugu dambeeyana, beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahantay ayaa lasoo warinayaa in uga ama ugaas ama garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, uu amar guud siiyey ciidanka beesha ee ku sugan Buuhoodle, Buqdharkeyn iyo deegaanada hoos yimaada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idila wadaagay in xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo sidoo kale beesha Maxamuud Garaad ay gaartay halkii ugu sarreysay. Gacanka hadal, isku dhacyo ciidan ayaa la arki doonaa oo ka dhaca bartamaha magaalada Buuhoodle iyo dhulka hawdka ah.
Dad badan oo arrimahan la socda ayaa aaminsan haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in ay xaaladdu faraha ka bixi karto. Xalay waxaa dhacay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey beesha Maxamuud Garaad iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF. Ciidamada BMBF saraakiishoodu waxay sheegeen in xaaladda la qaboojiyo oo wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu soo afmeero, laakiin mid ka mid ah garaadada beesha Maxamuud Garaad oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday oo Deni uu ku socdo nacasnimo tii ugu weyneed. Annaga iyo Denina waa isbaranaynaa, ayuu dhowr jeer ku celceliyey mid ka mid ah garaadadii kulanka ka qayb galay. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa aaminsan in xaaladan haddii ay sidaa kusii socoto la arki doono dagaal ka qarxay Buuhoodle, taas oo la sheegay inaysan hadda cidna dan ugu jirin marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Si walbaba ha ahaatee, beesha Maxamuud Garaad dhowr jeer ayay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladan lagu soo gabagabeynayo, laakiin howlgallada mararka qaar ay ciidanka BMBF ka fuliyaan gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shideen, waxaana mararka qaar la arki karaa isku dhacyo ciidan oo dhinac walba ah, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan xaalka si deg deg ah loo soo gabagabeyn. Dad badan oo arrimaha la socda islamarkaana Buuhooda ku sugan ayaa sidoo kale ugu baaqaya dhinacyada inay isxakameeyaan oo waxay xaqiiqada ka sheegaan waxyaabaha hore u jiray ee Buuhooda iyo deegaanada hoos yimaada laga soo warinayo. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysana, kusoo biri Darajo Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno ee maalin wanaagsan.